Warka maasaasa mise wadaadkaa tuugaan maqli jiray. Hubkii ay shaacisay in NISA ay gacanta ku dhigtay ee dekedda Muqdisho lagu qabtay ee la yidhi Shabaabaa loo sidaa, warkaas lasagama harin. Dowladda dhexdeeda khilaaf ba'an baa ka dhex abuurma ku saabsan hubkaas. Warkaas uu u socday ilaa madaxtooyadu gale Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka hadda faruhu ka baxay. Wakti badan baa iga galay wax ku saabsan hubkaasi inaan caawa idiin shaaciyo, runta la sii daayo, dib dambena aan hubkaas lasaga imaan xaaladiisa iyo warkiisa. Waayahay, qaybta koowaad ee barnaamijkan ku qaadaa dhigayaaye nimankii Harti ahaa, Hartiyaan dhihin, nimankii Dhulbahante, group WhatsApp maanta laygu soo wacay, raggii dagaalka iyo qurba joogtii. Jimcaha, war Jimcaha maxaa dhici doona? Haye, Jimcaha waa nagu daashay, waa isku daalnay. Jimcaha Gooja Caddaa lagu dukanaa ama ka soke adiga, ugu dambeyn Jimcaha lagu dukanaa la micnaha Gooja Cadde. Warwarkaan ma la hubaa? Albitra iga dhigteen aniga Somaliland Dhulbaanta u dhexeeya maalin kasta waa la sii socdaa, waa la soo socdaa, wii firir faar dhig inta dhig. Maya, warkaas Jimcuhu kaasoo dhammaadaa la dhahay. Isla jamaahiirta waxay taagan yihiin: maanta maxaad u saartay muuqaalkii afgembiga Somaliland? Wayna la soconaaye, maxaad u qarisay? Ma Isaaq baa noqotay? Ayana waa ka jawaabi doonaa. Qaybta saddexaad ee barnaamijkan waxaan ka dhiganaynaa Puntland. Goordhow waxay shaacisay in bandow lagu soo rogay dhammaan carada Puntland, 24-ka, 25-ka, 26-ka la qaadi doono. Gaadiidka dadka rayidka isticmaalaan iyo gaadiidka qaaska loo leeyahay. Anigu waxaa qariyana ma haye. Ciise Riyooliya Aaran Jaan Garow kuma socon karaan waay. Waa daandaansi kale oo hor leh iyo waxa ka dhalan karna waa falanqayn doonaaye. Aan usoo laabto hubka, waa top secret waaye, waana waxa ugu badan hadda fadhi ku-dirirada qurbaha iyo Soomaaliyaba looga sheekaysto. Niman yahow, war lagu dheeraada ma aqaan aniga. Hubkan waa dabagalay, wakti baa iga galay, wax badanoo habeena dhowrana waa idinkala hadlay. Hubkan warkiisa ma soo afjarnaa mise waa ismadadaalinaa? Hubka horta dowladda dhexdeeda khilaaf ka taagan yahay. Wasiirkii amniga, taliyihii booliska waa loo yeeray, wixii oo dhan, maareeyihii dekedda. Arrintan arrin sahlan maaha in qaraxyo iyo dekedii dhammeed lagu soo xirto. Arrin sahlan maaha. NISA dhahda Shabaabaa loo siday. Waxaa la yidhi NISA hadday Shabaab u siday, waxaa la iska rabaa ganacsatadii loo siday, markabka shatigii, afarta baabuur darawaladoodii, raggii loo siday, raggii soo qaaday iyo dowladdii keentay in shacabka lala wadaaga. Hadalkaas urugoo noqday. Taliyaashii booliska, kuwii militariga, maareeyihii garo dekedda, ilaa madaxweynihii qoortaa la iskula jiraa. Horta ceebta Allah asturo. Laakiin warka dulucdiisa haddaan soo koobo, wax badan waa dowladdu wixii waa NISA dhihi maayo, Shabaabaa loo sidii ka bax. Hadalkii madaxweynaha ayaa uun lasii raacayay oo ahaa ganacsatada hubna sooma dejin karto, darees keeni ma karto, technical ma keeni kartid, rasaas iska daa, qarax waaba dembi. Horta ganacsataa lagu handadayay hubka Habar Khadiija laga keena. Xalayaan idiin sheegay, haddaan ku celinayaa. Haddii warkayga been noqdana, ganacsatadaa la keenayaa, waxaa la keenayaa mataqaanaa raggii soo rartaa la keenayaa. Walow dadku qaarna leeyihiin hubku waa la soo dejiyo, dowladdii horaa Farmaajo ayaa eletareya yaa wiilashii lagu soo tababaraya ku sugayso, mucaaradka u adeegsanaysay. Ma xoog badna, Shabaabaa loo siday, ma xoog badna. By the way, waxaan warka sugaynaa la taliyaha madaxweynaha hubka sharci darrada u qaabilsan, Maka Maxamed Muuse Maka Cadey, ayaa hadda kiiskaasi gacanta ku haysa, iyadana warbaahinta waxay noqotaba laakiin uga warrami doonta. Laakiin warka xooggiisa Habar Khadiijo ka qaad, Habar Khadiijo ku celi. Si haddii loo fiirshan waa wax wanaagsan oo NISA ay samaynayso. Mar haddii ganacsatada baaq loo diraayo, waxba wax ma keeni kartid, waa kula soconnaa, hadalka madaxweynaha lasii xoojinayaad moodaa. Taasna waa gar, laakiin Habar Khadiijo ka qaad, Habar Khadiijo u celi. Sheekadii Fahad halkaasaan kaga gudbayaa. Nimankii Harti yaan wada dhihina idin hadaaye, waa nimankii Dhulbahante. Waxay dhaheen: "Booskow, Gooja Cadda waa ku daashe." Waa run, waa ku daalay. Waxay dhaheen: "Waa ku daalnay." Waa run, waa ku daasheen. Isaaq ama Somalilandna waa ku daaleen. Waa run. Maxaa idin xala dhaa marka? Saddexda waa rune. Waxay dhaheen 40, 72 saac noo qabo. Maalin kuu sheegi mayna, laakiin Jimcaha waa sax. Maalin iima sheegayaan, ayaga u taallaa. Laakiin Jimcaha Gooja Caddaa salaada Jimcaha lagu dukanayaa oo garaadka, Garaad Jaamac, labadii garaadba ay nagu dujinayaan. Waxaan dhahay 6 bilood maxaa ii daalinaysiin? Meeshaan finalaa ku ciyaaraynaa, micnaha Final waxaan dhahay, maxay ii daalinaysiin? Final waxaa la ciyaaraa mar war adinka guruubadaaba ku jirtiinaan dhahay aniga. Guruubada championka ma soo dhaafina, semi final ma dheelinaha, quarter final ma dheelinaha, xitaa finalka loo gudbaayo. Nimayo ciddii marmarsiyo cajiibay keeneen. Waxay leeyihiin, wallaahi waa qusle, wallaahi waa qusle, hub naguma yara, wiil naguma yara. Or maxaa qaldan? Somaliland wadi sugowsaaye, maxaa qaldan? Waxay dhaheen warbaahintan way ka sheegi doonaane saacadaha soo aadane, maalmaha soo aadane, qasamu billahi inana kaftan ahayn. Waxay dhaheen busto iyo biyo nadiifa naga maqnaa, ciidanka sahay buu u baahan yahay, hubkii rasaasti waa la keenay, biyo caafiya maqnaa iyo busto. Dagaalkaasaa horta ku jirnaa, dagaalkaasaan Jimcaha warka sugaynaa. Dagaalka gala, ilma adeeryaal, waa ku geli weyseen. Garaadka wuxuu yidhi dagaalka gala, maya dhahdeen, geli mayno. Garaadka wuxuu yidhi Rabadaan waa dhammaaday, dagaalka gala, maya. Ee dhiin maya halkaa lagu dukanaya ma dhicin. Buste iyo biyo sooma maqneen? Buste iyo biyo waa la keenay. Jimcaha wixii ka dambeeya, laakiin meesha waxa ugu sii hadlo oo Gooja Cadda ku wareer qalad weeye. Waayahay, intaas waa ballantii jamaahiirta oona usii gudbinayo, adna sii gudbi. Jimcaha ugu dambayn, maalin ma sheegin, beriya noqon kartaa, beri dambay noqon kartaa. Jimcaha reer Somalilandow, booska wax ma qariyo, waana la gaadayaa la dhihin meesha ila awalba refriya ka ahay, albitra ka ahay. Waxay kale igu qabsadeen warbixin maanta lagu daawacay boggan oo ahayd in afgembi dhicisoobay Somaliland ciidanka qalabka sida ay ku sameynayaan. Waxay dhaheen jamaahiirta, war nin dhexdhexaadaa tahay, maxaa u bixisay? Sideedaba BBC iyo VOA iyo New York Times baa horta warbixin qalada soo daabacda, laakiin waxaa laisdheeryahan waxaan waa sax iyo waxaan waa qalad, laakiin laysma dheera in qalada lasoo daabaco. Kullu ibni aadam qada, bini aadamka qalad wuu galaa. Waxa laisdheeryahay waxay tahay waxaan waa qalad, waxaana waa sax. Nimayow, dhaliishiina, laakiin idinka labadiinaba, Harti iyo Somaliland ba, Isaaq ba si kale u dhigo, dagaalkan wuxuu idin yahay mid diin ah, mid diin ah, waana sababta aan cidna ula jirsan oo waaba dembi agtiina haddii cid lala jirsadaba. Midda kale, anigu nin Hawiyo Xamar deganaa, dhib inteeda dhibaato in igu filan faraqay igu jirtaa, laakiin caawa waxaan rabaa inaan idinkaga jawaabo sababta aan aniga dhexdhexaad u ah ayaan rabaa inaan idinkaga jawaabo. Su-aal fiican waaye. Qaar waxay leeyihin urur Soomaalaataa waa isqarinaysaa, Isaaqaa la jirtaa. Qaar waxay leeyihiin wax ka horta dagaalkiina wax xabad marka laga soo tago ceebaha uu leeyahay idin sheegaya. Laba ceeb waa leeyahay dagaalka. Waxaa ka barbar wadaan, haddaan runta idiin sheego, wax runta idiin sheega ma aragtaan. Dhinaca Soomaal, dhinacan Hartiga, jamaahiirtii qallasiintii waxay taagan yihiin beryaweyntii SNM t, jabhaddii SNM inta waaye xabadii. Horta hadal xumaa daba socoto. Nimanka Somalilandna dagaalka waxaa u dheer ayagana argagixiso, gabaraa la kufsaday, gabaraa aniga cascaan lagu kufsaday. Kuwan waxay leeyihiin taliya hebelaa dilna, taliyihii la dilana waa nool yahay oo Isaaq waa nool yahay ama Samaroon. Kuwanna waxay taagan yihiin gabaraa la kufsaday, Laascaana inta ka dhacay. Wax la kufsadana ma jirto. Horta afxumaa idin dheer. Marka run idin sheega, dagaalka afxumaa idin dheer. Anigu afxumo ma galo, dad lacaaya ma galo. Marka waxaan rabaa inaan bal su-aal idinkaga tagay intaanan Deni iyo Puntland kusoo qatimine. Ilma adeeryaa, sababta aan anigu dhexdhexaad u ah wax kale maaha. Haddaan maanta jamaahiirta la jirsado, guruubyadooda tag, fadhi kudaradooda tag, Laascaano tag, yaa ama Sool meelay ka degaan tag, ama qurbaha Maraykan tag, wixiiba Harti sheegta, special Laascaano, nimanka la yidhaha Dhulbahante, dagaal hadduu maanta dhaco waxay ku leeyihiin Gooja Cadde waa la soo qabtay, oog baan soo qabanay. Somaliland tag, dagaal hadduu dhaco wax runta sheegaya male. Maanta Hotel Xamdiya micnaha roob noogu daay. Marka horta way adag tahay xog saxa inaan laga helo dhexdiina, xog saxa way adag tahay. Marka haddaan aniga ku milmo ama aan raaca dabeesha socota, intee adiga idaawanaya xog ka helay? Marka haddaad Dhulbahanto tahana, guruubyada Dhulbahanta faan iyo bararaqaa taalla. Haddaa Isaaq tahana, guruubyadii faan iyo bararaqaa taale, been iyo khiyaali maa ku noolaanaya. Marka adiga xog in la helo dhexdhexaada adigoo Dhulbahantaa ama Hartiya wuu ku anfici. Dhexdhexaadka iyo xogta rasmiga adigoo Isaaqa ama Somaliland waa ku anfici. Marka taas igu qaata, aniga dabeesha ma qaadi karo. Waayahay, intaas waa inoo Jimcaa. Gooja Cadda aniga waa iwaalay, iga soo afjara. War ballan xataa ballantiyaana nacday, micnaha saa ballan loo qabsaay. War nimankii Puntland ahaa horta xaalkooda maalmaha waa deganahay, waa degan yahay. Nimankii Ciise Ruush ahaa, Ciise Riyoole baa Garow saas ugu doobinaya. Dagaal baa dhacay, ninkii Deni ahaa garoonkay ka xirteen badanaa Puntlandna.
Hadal sax kama imaado ayadana dadka cadaaladda. Warnimayo Hawiyaha markay isdiriraan, Mursada iyo Abgaal, Mursada haddaa wacd wuxuu ku leeyahay Abgaal maanta soo noo gal, maar taariikh oo nagu dhig Abgaalka wac. War maanta nimankii Mursada history weyna noo dhigan aan weligay ilaabeyn. Inta waxba lama helaba, ceebta waa la qarinaa, dhimashada waa la qarinaa, dhaawac waa la qarinaa. Gaalkacyo wixii inta ka aaday ilaa Gabiley ku gey, waxba lama sheego. Waaya xaalka Garowe horta waa qiriya qir. Nimankii Aaran Jaan ahaa ee Ciise Ruush ahaa baa Garowe u xiraya. Wax sheegaa maaragtay dadka dowladda Puntlandna Garowe kama taliso. Isinkii Islaan Ciise ahaa ee Ciise Riyoole ee Harti iyo Majeerteenba hoos imaanaya horta xaaladii iyo marxaladii hoos u dejiyey, laakiin midii doorashada January 8-deeda inay dhacdo weli isina kama hadli karo, Garaad Jaamacna ma dhammayn karo. Waa waxa dagaa haddii Garaad Jaamac dhammayn karo howshaas, dagaalkii Laascaana Ciise Riyoole kama soo baxeenba. Run aa la isku sheego, runta isku sheegay. Haddii Garaad Jaamac la maqlaayo, Aaran Jaan iyo Jaamacaale kama soo baxeen, Laascaana kama soo baxeen. By the way, runta aan kuu sheege, Ciise Riyoole doorashada inay dusha ka daawadaan 8-da January wixii laga gaarana doorasho loo soo fadhiista. Marka Deni 2 maalin oo ganaaxa oo baabuurta aysan socon karin oo doorashadii golaha deegaankaa jirtuu dhahay, waa daandaansi loola jeedo nimankan Aaranjaan. Iga qora, isku dhaca ka dhalan doona. Inkastoo aan jecleen dad Muslim in dhintaan, isku dhac dhaco, laakiin siyaasadda waa sarifka dollarka oo kale. Haddaad wax fahansanta waa sarifan kartaa. Ma nin kaa diiday in aad kusoo degto, madaxweyne Deniyow, Garow kusoo degto, miyaa bandow baabuurta tiknikada Garow adi kaa celisay? Miyaad dhihi kartaa Nugaal iyo Garowe dhaqdhaqaaq kama jira? Macnaa daandaansi waa taas. Marka iyadana il gaara ha lagu haayo. By the way, reer Puntlandna waxay garteen in doorashada ninkan loo daayo, isagoo hadda sii liicaayo uusan naf badan kusoo yeelan, Januaryna hoolka doorashada la yimaado, Deni saas lagu cuno. Marka anigu dee nin si haddii loo fiirsana bahdir Rooble ahay, Asad Diyaanaa wataa nimanka Aarajaana. Aniga hadda ma taageersani, laakiin waa isbahaysi noo fiican waa haddaan nahay xisbiga yaa Mideey, haddaan nahay isbahaysi noo fiican waaye. Meeshaasoo Asad Diyaano madaxweyne ka yahaan rabnaa annaga haddaan nahay bahda dhalinyarada, haddaan nahay micnaha qabiil manin markaan mogto. Waaya, intaasaa update-ka caawana kusoo gabagabeynayaa.